Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, adduunka meel kasta ay ka joogaan. Waxaana gaarsiiyey Jimca mubaarak kulli muslim. Ilaahay dartiis ayaan ku salaamay. Ilaahayna waxaa nooga baryay maanta oo yoomal jimca ah inuu xaqa Rabbiga nagu dilo, dembigeena, dembi waalidka inuu Ilaahay cafiyo. Inta islaan ummadda Nabi Maxamed adduunka meel kasta ay ka joogto inuu badbaado iyo nabad yeelo. Ilaahay cadowga islaamka waa badan yahay, inuu Rabbiga Raxmaanka naga qabto. Ubadka inuu Ilaahay inuu xafido. Intii islaam ummadda Nabi Maxamed inuu Ilaahay u xafido. Waalidiinta inuu dembigooda Rabbi Raxmaanka cafiyo. Annaga dembigan inuu Ilaahay cafiyo. Nafteyda iyo naftiinaba waxaan la jecelahay khayr Ilaahay dartiis. Salaada ha lagu dadaalo yowmal jimca. Ubadka in lala cararo, masjidka la geeyo. Mashquulka adduunya Ilaahay hanaga badbaadiya in badan. Mashquulka adduunya wax micno ee ma lahan. Adduunyadu way ku mashquulinaysaa, waxay micno leedahayna ma jirto. Ilaahay mashquulkeeda beenta ha naga qabto. Ilaahay khayrkiisa iyo cibaadadiisa kuwii u degdega Ilaahay ha naga dhigo kulligeyn. Adduunya waxay weji leedahay ma jirtay, aakhirada Allah noo sameeyo. Tasbiixda aan badino, baryada Ilaahay, salaada markasta aan dukan, Ilaahay beridiisa aan ku laalaaban in badan. Waa waxa Ilaahay uu jecelahay in beridiisa lagu laalaabto oo la badiyo. Ubadka Ilaah noo xafido, intiisna Ilaah u xafido. Tasbiixda, Qur'aanka, dariska wanaagiisa in badan aan ku dadaalno. Dadka walaalaheen oo dhibaataysan oo dagaalada dushooda ku socdaanna Ilaahay dagaalada ka dulqaado. Dowladaha muslimiinta, Suuriya, Yemen, Ilaahay dagaalka dushooda ha ka qaado, nabad Allah ugu bedelo. Dowladdeyna Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu Ilaahay noo adkay, cadowgeedana uu qabto. Inuu dowladdeena Ilaahay noo adkay, cadowgeedana qabto. Dalkeena Ilaahay maaragta cadowga markasta indhaha ku haayo Ilaahay ha naga qabto. Dalkeena Ilaahay nabadi nicmo ha siiyo. Nabadi nicmo Ilaahay waaba siiye. Qarax qaraxidan iyo waxyaalahan jiro ummadda ku dhimata Ilaahay u naxariisto. Qaraxa Ilaahay ha naga qaado. Waxa qaraxa wado oo dhibaatada sameynayo oo hunguri yar ku adeegayo muslimiinta walaalahayna, Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu Ilaahay xaqa waafajiyo oo dhiigga muslimka inuu daato aanan kala jeclayn. Ilaahay waxaan u weydiiyey quluubtooda inuu Ilaahay wanaag kusoo rogo, quluubtooda inuu Ilaahay Raxmaanka wanaag kusoo rogo. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay kuwa dhaha saacad kastoo Ilaahay shukrigiisa badiya Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanay waddamadan aan ku noolnaa oo qurbaha ah sharta gaalada inuu Ilaahay muslimka Ilaahay ka qabto. Annagana sharta adduunya iyo sharta gaaladaba inuu Ilaahay naga badbaadiyo inta muslim oo ku nool qurbaha. Masjidkii la qarxi oo New Zealand lagu qarxiyey, Ilaahay ummadda ku dhimato islaana Ilaahay jannadii firdowsi ka waraabiyo. Masjidyadii ammaankooda waxaa waaye in dusha laga ilaaliyo, boliis loo ijaartay danta qasbaysaa, barkee muslimiinta qaar badan oo necbanaa gaalada ka mid ah, ma garat. Ilaahay inta dhimatay naxariis janna ha siiyo, ehelowdana sabri jamiil Ilaaha ka siiyo. Masjidka qaraxa micnaha een lagu sameeyey xabadaha lagu furinaa, xabado ku fur la sheegay. Annagana Ilaahay waxaan weydiisanaa kuwii Ilaahay saacad kastaba aamina oo saacad kastaba baryada Ilaahay ku naqnaqdo oo Ilaahay baradooda aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo. Walaashan Ilhaan Cumar, walaashan Ilhaan Cumar, waxaan Ilaahay weydiisanay oo muslimiinta dhan ay Ilaahay u baryeen inuu Ilaahay guul ka siiyo Yuhuudda. Ilaahayna guul waa ka siiyey. Allah uga shukrinay in badan, Ilaahay uga xamdinay. Ilaahay baryada mu'miniinta iyo muslimiinta waa aqbalaa. Aan isku duceyno, ducada aan isku dirno Ilaahay dartiis, dariska aan wanaag u sameyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.